Dhalinyarada Horseed ee magaalada Midigale ayaa maanta waxaa magaalada Midigale ee gobolka Sanaag waxay ka dhagax dhigeen guriga martida oo markii ugu horeysay ay yeelanayso magaaladaasi. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 586.2 waxay ku wareejiyeen guddiga magaalada Midigale, lacagtaas oo ay dhalintu ugu talagaleen in lagu shubo 17-kii lowr oo dhagaxa oo ugu horreeyey oo lagu dhisi doono guriga martida ee maanta ay dhalintana dhagax dhigeen.
Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta degmada Midigale ka dhagax dhigno gurigii ummadda ee degmada yeelan lahayd magaalada Midigale.
Kaab iyo Horseed waxay maanta dhaqaale ah wareejin doonaan nin $586 oo loogu talagalay dhagax 17 lowr ah oo lagu bilaabi doono gurigii aan maanta dhagax dhignay ee ahaa hoolka oo loogu talagalay in lagu fuliyo. Waa intii u horreysay weeye, facekii u horreeyey. Waxaana u sheegaynaa dadkii aanu wax ka soo qaadnay inaan jooga dal iyo dabeedba una wareejin doono lacagtii.
Waa bilowgiisii, laakiin dhammaadkiisii ma aha. Hawsha inta waa ka badan doontaa. Waxaa loo baahan yahay in hawsha loo wada istaago oo lagu dhammeeyo isku tashi iyo isku duubnaa.
Maadaama Ilaahay ay maanta soo gaartay, uuna soo gaarsiiyey inay dhalintu inoo keento waxqabadka isku tashiga horumarka deegaanka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Wixii ka dhiman waa iskaashiga dhalintu waddo iyo deegaanka laga rabo weeye. Wixii ka dhiman in la dhammaystiro gurigaa isaga ah. Annagu haddaanu nahay deegaanka Midigale, waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybtayada ka qaadanno, sida hadda baanu uga qaadanay inaanu ka qaadanno oo aanu gaarsiino meeshii ugu dambeysay, insha Allahu, iyagana aanu taageero.
Mahad ballaaran oo bogaadina waxaan u jeedinayaa dhallinyarada gobolka Sanaag ka timi ee u dhalatay mandaqada Midigale, taageerada iyo waxtarka ay u keeneen, maxay haytay, magaaladooda. Idinkaa laydinka sugayay dhallinyaroy, gacan iyo lacag baa idinkaa laydinka sugayaa. Kuwa deegaha joogaa laga sugayaa, kuwa maqan baa laga sugayaa, kuwa jaaliyadaha baa laga sugayaa. Dalka iyo dadkaba idinka waa wixii kacaanka usoo baxayay.
Laakiin dadka dhallinyarada iyo saxaafadooda waa soo dhaweynaya, waana salaamayaa. Dadku haddaanu iskaashan oo maskax ahaan iyo muruq ahaan iyo maal ahaanba iskaashan, horay uma maro. Waxaan leenahay gurigan aad dhagax dhigteen maanta oo timaadeen oo soo booqateen, waxaa weeye waa ku mahadsantihiin. Annaguna wixii aanu qaban karno inaanu idinla qabanno xaq baanu u leenahay, waajibna saaran weeye.
Dhallinyarada dadkooda iyo dalkooda isu soo xil saaray wayna ku mahadsan yihiin. Waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waxbaanu la qabanaynaa, gacanta iyo afka iyo jeebka intaba waxbaanu kala qabanaynaa, sidaasaan ugu sugaynaa.
Hoolka maanta la dhagax dhigay bogcaddaas inaana insha Allah 3da bilooda xagaaga aanay nagu dhaafin. Ilaahayna waxaanu ka baryay in Ilaahay inoo soo gebagabeeyo insha Allah. Waanu dadaalaynaa, dadaalkaasaanu wadeennaa. Waxaan rabnaa marka inaan nala dhinac istaagtaan, hawshaana la wadaan. Mana joogsanayso, arrin joogsanaysa maaha. Kan haddii laga gudbo, marxaladda ku cusub ku xigta baa loo gudbi doonaa. Waxaa siday usoo kala horeeyaan howluhu u kala muhiimsan yihiin baa loo kala gurayaa.
Xasan Cismaan Xasan Dhegeyre, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.